Marka qofkana dee dhimashadiisa Ilaah baa haya. Ciddan dee gabadhu ka dhalatee meydka dee meesha ku haysana, dee hadday Ilaahay garanaya meydkooda ha aastaan, ilaa qofkan dhimashadiisa Ilaah unbaa dili karee.
Xukunkiisa ninkii nin dilo diinta islaamkaaba lagu sheegay, annafsu binafsi allah mafahmino. Ninkaana isgabadha sir arxandaro u dilay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu xukunkeeda dil toosha laga dhigo.
Beri Arbacaa waxaa loo madalsan yahay in lasoo gebagabeeyey kiiska eedeysanaya Sayid Cali oo hore lagu eedeeyey inuu gubay xaaskiisa calaasha ahayd. Beri waa maalin gebagaba ah, ayadoo la filayo in xukunka si rasmi ah lagu dhawaaqo sida uu xukunka noqon doono. Dad ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay xukunka iyo wax laga filan karo maxkamadda beri.
Yow dee maxkamaddu dee waa tii hore aynu u dhegaysanay, wax kasta waa laga filan karaa. Ninkaasina dee wax meeshii taagnaayo markhaati cada oo yidhaahda gabadhaa ninkaasi markuu dabka ku dhejinayey waan arkaya lama hayo, sida dee aynu ka arkayna may soo maa. Waxaan u malaynaya horta ciddii niyow ninkaas ciddii uu ka dhashay ninkaa meel fog bay ugu tagto, way soo qabatay. Oo dowladdu hadday wax qabanayso kuwii shalay macallimiinta ku dhex gowracayay magaalada ayay soo qaban lahayd. Ciddii uu ka dhashay baa meesha ugu tagtoo soo qabatay, dowladdana ku soo wareejisay. Ciddii ninkaasi uu ka soo jeeday eed iyadu kuma laha arrintaa, waajibkay lahaayeen bay ka mareen iyo sidii islaamnimada ahayd. Haddeerna maxkamaddu dee qofkana Ilaahay baa dilo oo juwanka dee dhimashada Ilaahay baa gooya. Dee waddadii caadigeed bay ka mareen, laakiin maxkamaddan iyo looyaradan iyo waxaan iminka dee wixii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, laakiin ciddii uu ka dhashay waddo wacan bay ka martay. Marka qofkana dee dhimashadiisa Ilaah baa haya. Ciddan dee gabadhu ka dhalatee meydka dee meesha ku haysana, dee hadday Ilaahay garanaya meydkooda ha aastaan, ilaa qofka dhimashadiisa Ilaah unbaa dili karee. Yaa haddaan Ilaahay dilayn dee naar ma dhimanayo qof. Dee inay meydkooda iska aastaan oo dee ma garanaysaa oo Ilaahay aaminaan, qofkan hadduu dhimanayna meydka wuu raacaya, haddii aan Ilaahay raacayna ma raacayo. Inay aaminaan baa fiican. Dadkii u soo qabtay ugu tegay 600 kilomitir maalin walba Xamar qofku hadduu goobta ka baxsan ciidama soo qabato, haddii dowladdu wax qabato. Dadkii 600 kilomitir ugu tegey dee iyagana inaanay maxkamaddana laga celin, maxkamadduna qofka iyadaa u yeedha dee qofkan maaragtay eheladiisu inay timaado waa wax dee ka mid ah maxkamadda qaabka wax loo xukumo. Dee iyagu eed male dadkaas. Dee ninkaa gabadhaa dhalay waxaan odhan lahaa meydkaagan lagu kala kacsanaye qaar youtubarada u samaysteen, qaar tiktoker ku samaysteen, dee gabadhaada iska duuga camila hadduu dhimanayo cid celin kartaa ma jirto. Dee taasaa kula talin lahaa. Xukunku wax kasta uu noqon karaa. Maalintii dhoweydna dadkii dee ninka haystay dee alaa gabadhu way ka dhimatay, dee dad cabto iyo sarkhaamiin bay meeshiiba keeneen oo kiiskiiba iyagaa ballaariyey, oo dad sarkhaamiin oo indhaha bay isku markay meesha keenaan dee meesha waxaa la moodaya ninkiiba dee kiis loo samaynaya ama aan wax caddayn lahayo bay daariga ila tahay. Ini wallahi kiiskaasi wejiye badan buu yeelan karaa iminka, uu qaab xumaado si badan bay hawshu iska noqotay. Wuu daba dheeraanaya, haa, qaab xumo badan baa ka muuqata oo dad cabtooya oo waxba kala garanayn baa meeshii la keenayaa, aan war bahayn oo iyagii laleeyahay markhaati noqdo, haddana iyagii dee wax kale ku hadlaya. Marka arrintaas iminka wejiye badan bay yeelan kartaa aniga fikraddeyda.
Ugu horeyn magacay waa Maxamed Abubakar, aadaa u mahadsantihiin cusub. Wallaahi ani horta maxkamadda miihi, maxkamaddana waxaa ka filaynaa in soo saarto go'aanka saxda ee cadaaladda ee diinta islaamka ee lagu dhaqo. Ninkaasna anisaa isleeyahay waa nin aad iyo aad u arxan daran, sababtoo ah waxaa lagu eedeeyey inuu gubay xaaskiisa xalaashu eed maanta ubadku u heysay dadka kaga dhoweed guri u joogta maanta. Sida arkeenin aabaheeda wuxuu dhahay waxaa ugu talagaloo dhahay ani inuu wiilkaas inuu gabadheeda ku raaxaysto, asina abaalkeyga saan oo ka dhigo dhahay. Mafahant taas haddaa kusoo gudubnana maxkamadda waxaa ka rajaynaynaa insha Allah, anoo ku hadlaayo kana socdo dhanka gabadha, inay cadaalad ka helaan dadkaas masaakiinta ah oo maanta xaqooda lagu tuntay. Insha Allah waxaa ka rajaynaynaa maxkamadda inay si cadaalad ah u xukunto. Ninkaasna waa naxariis laawe.
Xukun maxaa noqon karaa?
Xukunkiisa ninkii nin dilo diinta islaamkaaba lagu sheegay, annafsu binafsi allah mafahmino. Ninkaana isgabadha sir arxandaro u dilay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu xukunkeeda dil toosha laga dhigo.
Cabdinuur Ciise Maxamuud. Wallaahi maxkamadda waxaa laga filan karaa dowladdu sideeda waxay tahay moogtahay waa dowladdeennii, ayadana cadaalad ka sugaynaa. Cadaaladduna waxay noqon kartaa dowladdu wixii markaas ay soo saarto, ama xukun dil ha ku xukunto ama baaki nooc kale ha ku xukunto, wixii dowladda ay soo saarto ayaa cadaalad noqon karta insha Allah. Anigu intaasaan rajeynaya dadku, laakiin wixii dadka qaar waxay aaminsan yihiin ayagu in ay wax ayaga u muuqdo inay cadaalad tahay, laakiin dowladdu waxay soo saartaa cadaalad insha Allah, maxkamadda ay soo saarto.
Anigu magacayga ku bilaabaya, magacayga waa Maxamed, STV na ku dhawaaya. Now haddii oo la isxukumaayo Mar hore la xukumaya, xilligan heerkan ma soo gaari leyn. Marka xukunkan waxay leeyahay aniga ninkan oo dulta u shuwax buu xukumayni. Xabsi xabsi iyo sheekada meesha ku egteen. Ninkan xabsi xabsi iyo ninkaas leeyahay. Aniga xukun haddii liidii lahay, waxaa ku xukumi lahay inuu soo sharciga diin islaamka u waafaqsan yahay, waa dili lahay, dil dil leeyahay.
Magacaygu waa Xasan Macalin Cali oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Wallaahi taliyo kaleeto kiiskan waa kiis lagu dheeraaday oo in muddo ah isku daba soo socday. Maxkamadda waxaa ka rajeed doonaa inay kiiskan soo gabagabayso oo kiiskan gabayaantiisa beri lasoo wada laabo oo wixii cadaalada inay gabadha hesho. Dhismihii ma karato ninkan hota dadkan ninka damiinanayo waa la yaabnay. Soo maanta nin maanta awlaadiisa iyo xaaskiisa gubay, adduunyada maanta wax oo rajaa ama wax oo nolola laga filanayo ma jirto. Maanta qof sooma dhegeysan karo, xataa waalidkiisa loola cabsanayo inuu gubo. Oo nin maanta cunuga awlaadiisa calooshiisa ku jira Ilaahay ku beeray maanta nafsada ku gogobey, wax rajaa adduunyada horta ku dooranaya male. Maxkamadduna waxaa ka rajay doonaa inay gabadhaas cadaaladeeda hesho, ma ninkaana berina si dhaqsay tiirka lagu geeyo. Xukunka wallaahi horta qofka bini'aadamka lama gubi karo. Waa Rabbiga subxaana Ilaahayna abuurtay aabadiida, bal in naf la gubo bal, laakiin in la daldalo la qisaaso aan rajay doonaa insha Allah.
Cabshir Xuseen Maxamed, Cabshibaari, Cosab TV, magaalada Muqdisho.